Waxaa dan leedaa caawa ma fahmin saaxiib Bisle. Balaag maan baa soo codsanaya, bal aan ka qabano.
Ka qabo, ka qabo. Balaag Mambo waxaa arkay, war soo dhow Balaag Mambo, Balaag Mambo hees habeen dhaweyta Ingiriiska.
War ninkan Ninkan waa maa soo noqday.
Habeen dhaweyta waxaa arkay Ingiriiska Balaag Mambo kala
Bisla horta, welcome back, welcome back.
Waa ku salaam baar. Thank you.
Waa ku fiicana wallahi, warkaa keen.
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah wallah, good to see you new. Waxaa warkaaga waa soo gaaray, nambaradii wixii waa bedelatay, inkastoo hadda aan ka karbaash aan kaa gaarsiin karin, banaanka lee taagan yahay farta la kaxaaji wacaysa banaanka taagan no.
Okay, caawa waxaa waaye horta waa kaa dabageeyay Bislow. Balaag wuxuu joogaa London, he's in London. Caawa waxaa ku dhahay welcome to adduunka loo qabanaya, fanaaniin waaweyn, dad waaweyn ay kasoo qayb galayaan. Marka sida caadada Balaag wuxuu noo ballan qaaday markuu xafladda saa u tago inuu lifekiisa soo furanayo, waxa anagana aan TikTok la dabaaldegi doono. Bal laakiin waa arkaynaa sida waqtiga ugu suurtagalaa arkaynaa.
Live soo galaaba anigii Farxifiski iyo Laka Xaaji Waceys iyo gabdho kale oo business la waa soo galaa, live waa soo galayna.
Xoogaa laakiin styleka gabdho shidan maanta ku daawanaya, styleka inay kaa saxaa ma jirto.
Maya, ma iga dhaafti, waa la jeclaana.
No, wallahi bila abow, styleka top 10 aan ku dheh intaa hore hadda u jeeda. Okay, hatay halagaa saxno.
Maya, farta qofteyda Maraykan joogta dee waa loo duubaa, iga dhaaf.
Oo ku daawanaysa, inta kaa daawanaysa ninkii iga jeeggaray dhuusay.
Ha, marka halaasaa live usoo galay, waa kaasi carara ballankaa kaa qaada oofinaya.
Ee ballanka ka qaadaaba xafladdii.
Xafladda ah oo u socdaan hadda loo wadaa.
Ma hadda u socdaa?
Haa.
Ana xafladda Balaag Mambo waxaa ka cabsanaa inay dad wada jiisi ka soo qayb galaan.
Bismillah, hadda Balaag Maamba maxaa dhacay? Wuu ku dheg wiilka bahalka, iga tag, haka foqa bal. Ookiyaalaha horaa weynu qurxiyay, ookiyaalaha maxaa adink ya ookiyaalihii wuu ku dhegay.
Balaag Mambo xafladiisa inay dad wada jiisi ka soo qayb galaan baa ka cabsanaa.
May, wallahi waa iska shidan tahay. Caadi, xaflad caadiya oo maasha Allah. Waxaa ku dhahay Bislow afka aniga saa iyo cuncunaya war. Waxaan ku dhahay reer TikTok, laa ilaha illa alxamdu rasuulullah, life markaa soo gala Bisle adusuma lagu dhahaa abow nafta Ilaahay ii keenin mase waxa igu soo fasaxda mataqaanaaye, qaraabadu ma igu soo fasaxda niyo ani waa yaabee.
Wallahi fiiri, habeen dhaweyto anoon live baan soo horgalay, adoon ku jirin baa laygu lahaa farta soo qabo, way ku jirtaa WhatsAppka ka waxa soo gasho, sida la ii dhibo waa yaabaysa haddaan in yar live soo galo.
Waa abu, maxaa dhacay? Lacalla mataqaanaaye hadda adi hore naa ka hesho, ana anin aa helo, masaasa naloo soo kala qori doonaa. Maxaa jiro dadkan? Maxaa jiro reer comment? Ma naga xishoonine.
Wallaahi reer commenty way daaleen horta. Reer commenty iyo dadka kale oo dhan way isla keen jecel yihiin. Midda kale, reer commenty oo life aan xaggan anagu ugu yimid, wallaahi ma run mise been? Horta imika kolkaan imika New Europe joogno, waxaa laga yaabaa maalinkiina hal qof aragtid, laba qof, ama inaad bishii hal qof oo Soomaaliya aragtid, shaqadaada iyo gurigaaga iyo danahaaga kale aa u dhexaysid. Xaggan waxaa la kulmaysaa maalinkii in yar haddaa saa uga degta gaariga, maalinkii dhan gaari muraada madooban magaalada ku dhex socda. Wallahi haddaan in yar ka dego, dee dadkii reer commenty oo life banaanka u taagtaagan, 20 qof, 30 qof, 40 qof, kala joogsi lahayn oo magaalada dhan guuraysa. Waa dadkii commentiyada iyo waxa weeye ina garab taagnaayoo dhan baa u imanaysa. Marka haddaad doonaysid reer commenty inaad life u dhex timaadid, Jigjiga kaale, ayagoo caadi dadkan halkan wax qoraya ma arkaysaa? Waxaan ay qorayaan ay life ku qoranayaan, life isguursada, waa isku soo baxaysaan, sidanaad tihiin, waana dhibteen, waa idinku seexanaa habeenkia, waxa weeye lalalala, ayagoo life aa dhex imanaysaa oo caadiya.
Bal hadda okay, buulaa tuurayaa. Erayadan uu Bisla hadda igu dhahay dhan ani waa yaabanahay. Buulaan tuurayaa.
Wallaahi anaa ku sheegaya, been maaho, waa arki doontaa Jigjiga haddii Ilahay ku nabad keeno. Laba isgoys wallaahi ma dhaafi kartid. Laba isgoys haddaad dhaaftana waxay kuu qaadanaysaa 7 saac, 8 saacadood. 10-ka qof ee u horreeya ma kala bixi kartaanba. Wax iga dhe sawirkay inta lagula hadlayo, lagu salaamayo keliya saa lagugu degdegayo, waxa weeye laba isgoys ma dhaafi kartid, laba isgoys.
Laaba Waxa anaga iyo TikTok ba noo ilowday oo nolosha noogu inkiraysid oo adoo sarwaal buluuga wadatid keliya saa isku soo dhigaysid meesha. Horta ayaama sarwaalka buluuga laga xirtaa miyaa Jigjiga? Jeenisada buluuga maxaa waay? Yurub madow laga xiri jiray.
Maanta laa xirtaba jiimiska buluuge taga.
Tana jeeni life aa ku jirta jeeniska soo laabo, soo laabo abo, you are in life, what?
Mas Oo ma isqaawin lahaa life g.
Caawa celcelisoo tahay, dhegayso.
Waa ii qarisa halkaase.
Makuu qarin, maxaa sida qof oo Snapchat ku hadlay video call camal live weyna saaran, dadaa ku daawanayo moogta, hal mar daraalkee nugu aadisay.
Oo dadka lugta dheer bay arkeen, maxaa arkeen oo kale?
Haye waay, ayaamaha waa ciisho, maasha Allah.
Wallaahi been ma sheegi karo, si raaxa la iskaga waxa weeye iska jawi degana iskaga jiraa. Ayaamahan ayaamahaygi wey, Alla ka soko, Allah subxaana watacaala mahad u sugnaatay, caafimaad igu keenay. Dadkaygii iyo dalkayga i garab taagano, maasha Allah. Meel walba saa lagaga soo dhaweynayo, meel walba baruurta taca ta kale, garabka, feedhaha, intaasoo hilib oo kale nooca maalinka walba dartay loo bisleeyaa. Hal hilib baa maalinkii 10 xaafadood ka badan ama 10 meelood baa laga casuumaa oo intaasoo hilib laga sameeyaa. Waxaa laga yaabaa inaan hal meel tago ama hal meel ama laba meelood inaan wax ka cuno, midna fiidkii, midna duhurkii oo kale. Quraacda iska daa, canjeerada subaga iyo hilibka iyo waxaa ku jira shaay rabbiga dusha saa looga dhiijinayo. Yaabisa.
Waa iska
Afukaadhaha, babayga, balaayada lagu
Ka aamusa ani, wallaahi bilah, nolosha adduunka ku jirtaa.
Alalalala, iska daawaan ku.
Haye.
Horta jikadii xumeyda qiiqa lahaydoo anigu aan saa u saarnaan jiray iyo waa ka raystay. Hambaygarkii kolkaan habeenkii leefka ku daala meelaha aan ka raadsan jiray iyo sharaabkii qaboobaa wixii talaagada laga soo saarayay iyo kabaabkii yaraayo carabtu laalaabaysay iyo caadi baan uga raystayba. Cunto fresh organiga waxa ku
Horta ma adaa meel deganeed, meel eber oo qaxaaf deganeede?
Goorma?
Iga aamusa. Switzerland nin oo wadan ahaan waa fiican yahay, khatar waaye, laakiin ada meeshaa deganeed maqaayad oo xataa maku oolin oo habeenkii hal nin oo malayga oo rootiga dhex gelinaya meesha oo daaqada laga dalbanayo, ninkaasna habeenkii furan. Habeenkii markay baahi ku qabato McDonald's ma furno. Wax kale ma lahan, yani cuntada oo take awayda oo habeenkii ma furno, wax furan ma jirto. Hal nin oo Turkiya u maleyna xaafadooda ku yaalo, halkaas ninne rootiga caadiga oo dhaadheerka oo suuqa lagu iibiy, maaragta, aad malayga tuunada intaas u dhex geliyo oo basal yar ku shuba u maleyna, meesha daaqada lagaga soo dhiibaa. Kaar ma jiro, kaashuu qaadana.
Horta farta hadda haddaan caayo Freiburg magaaladayda aan ka imid Switzerland, haddaan caayo waxaa noqonaya qof abaalaawa ama qof weelku wax ku cunay ku xaaray baan noqonayaa. Waan ku ceeshay magaalada 10 sano iyo in ka badan. Been allaa caaye, dad badan oo fiican oo gobahoo aad wada wanaagsanna dee waan iska baranay halkaa joogo, walaaladay wada ahaa iyo eheladayda kaleba.
Guys, shaashada Saara shaashada isfaac u garaaca.
Adigana waa timid, si fiican baa lagugu soo dhaweeyey. Hadda firin hooy.
May ma dafiraya, aniga been kuu sheegay. Inkastoo waqti xun anuu ku jiro meesha aan jooga, laakiin mataqaanaaye maqaayadda ugu shidneed alla aniga ilaa hadeertaan video waa ka hela jirta, moogta aa haystaa mugtusaa videogaas bislow.
Okay, ma xasuusi halkaan ku duubnay xilligu?
Maqaayadii oo carabta.
Ay. Wallahi waa xasuusta, bes ha sheegin. Canjeer xabashidiya.
No.
Agteeda waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Iyo habeenkii, no, habeenkii markii dagaalkii wax dhamaado kadib oo mataqaanaaye is arkeen oo Ibrahim isla soconin.
Si fiican baa xasuustaa, ka dhac.
May videogaas waa ku tusaa, saa iska sii siinaya iigu daranbo videogaas, because meesha falaawarayaasha aa taagnayn meel yaroo wuxuu ahaa no oo kalar khatar laho waxay ahayd, mataqaanaaye, bismillah, kahala iska araga, ma fahantay? I like it, that video, wallahi it was Meesha locationkeedaaba waxayba ahaydbo like wax kaleeto yaa waa kana abu, wallahi wabilaahu tallah, ha waa kan.
Intaa wuxuu leeyahay Xasan Firiiboq igu salaan. Magaalo dhan buu wuxuu ka xasuustay. Magaalo dhan buu Magaalo dhan buu kii ugu xumaa ka xasuustay.
Waa kan.
Aad baan u xasuustaa. Markii dambe lifeynu galay habeenka ma xasuustaa?
Waa xasuustaa. Hadda bal ani horta laakiin xaq uma lihi inaan su-aalaha qaar ku weydiiyey, mase waa ku weydiin karaa caadi mahno?
Ay, wax walba way weydiin kartaa. Haddaa adii weydiin weydiiyaa weydiin lahaa kale.
Premier.
Of course, farta ani ma aaminsani. Waxaa maanta haddaa adi wax i weydiin weydo ayaa kaloo i weydiin, qofka wax walba i weydiin lahaa maanta adi waa.
Bisla aad waxaa waaye mataqaan maalin walbo dhac halku habeenaya eragaas igu tuure.
Hay walaashay, bebeena isii leedahay, ada tushla igu sii abuura, waa sii baxay miya? Qofta waxaa isleedahay miya jaceyl weyn oo koombe koombe ayadoo kuu qabto yaa kusoo raadisa camal isleedahay soo laabato miya? Maanta o dhan hadal yariis oo khafiifa dhacay ku agsiina, waa iska baxee.
Nay, wallaahi runaan ku sheegaa aniga. Fiiri, aniga haddaa dhibkaaga waa sheegi, dheeftaadana waa sheegi. Gabar wanaagsan baa tahay. Hadda waxaan ku yidhi dhibtaadii baa u xiisay inay dhibto, inaa tiraa xagee aada, waxaas dhanaa u xiisaan kulaa sooma. Marka wallaahi anoo islahayn hadda sidaas saas ha yeeshay, laakiin sida runta aan baan sheegaya, gabar aada u wanaagsan oo haddana taa marka laga yimaado, qof aan waqti wada qaadanay baa tahay. Aad waqti aan u qaadanay, buuq waa qaadanay, jaceyl baa qaadanay, falaawaro isa soo dhoweyn, jilibka dhulka dhig. Hadda kolkaan arko wax kasto, qof kasto ubax.